Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Catriona Laing, ayaa codkeeda ku biirisay diidmada heshiis beenaadkii Itoobiya ay shaacisay inay la gashay Somaliland 1dii bishii Janawari ee sanadkan 2024-ka. Catriona ayaa tilmaantay in go-aanka heshiiskaasi lagu shaaciyey uu dhaliyey dareen si gaara u taabtay xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna ku baaqday in lasoo farageliyo si looga hortago khatarta muuqata ee ka dhalan karta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku ammaantay jawaabaha iyo falcelinta uu ka sameeyey damaca guracan ee Itoobiya, iyadoo Catriona ku sheegtay mid qiyaasan. Xaaladda ayay dhanka kale u rogtay iyada oo durbo ka eegtay fursadda ay Al-Shabaab ka heli karto damaca guracan ee Itoobiya. Ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegtay in suurtagal tahay inay qortaan Al-Shabaab dad u dagaalama. Itoobiya ayaa qaadatay tallaabooyin aan wanaagsaneyn marka la eego dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo wafdigu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu carqaladeeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya xilli uu ka qeybgalayay shir madaxeedka Midowga Afrika.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.